الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: ذي ركعتان وكلا هاتين حوت ركوعين وقومتين، وسنة تطويل اقترى القومات، وسبحة الركعات والسجدات، والجهر في قراءة الخسوف لقمر، والسر في الكسوف، وخطبتان بعدها كالجمعة، قدم على فرض بوقت وسعة. Baabu salaati alkusuufi waalkhusuufi. Wuxuu u baab yahay salaadii qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka. Alkusuuf lishamsi baa loo isticmaalaa sida badan, alkhusuufna lilqamar, cagsiguna wuu dhici karaa. Dii midaanu salaadaasu rakcataani laba ragco weeyaan. Wakilaa haatayni labadan ragco mid walboo ka midihi xawad waxay koobatay rukuucayni laba rukuuc, wa qowmatayni iyo laba qiyaam. Wa sunna waxaa la sunneeyey tadwiilu iqtira alqowmaati, istaagyada qiraa'adooda in la dheereeyo, wa subxati arakcaati wasajdaati, rukuucyada iyo sujuudyada tasbiixdooda in la dheereeyo. Waljahru jahri baa la sunneeyey fii qiraa'ati alkhusuufi, dayaxii madoobaadkiisa salaadii loo tukanayay qiraa'adeedii lala jahro. Waljahru jahrid baa la sunneeyey fii qiraa'ati alkhusuufi, madoobaashaha qiraa'adiisii liqamarin xaaluu u sugan mid u sugan dayaxii xaaluu yahay khusuufku. Wasiru siriyeysi baa la sunneeyey filkusuufi, madoobaashihii qoraxdu ay madoobaanaysay. Wa khudbataani laba khudbo ayaa la sunneeyey bacdahaa salaada kadib, kaljumuca ka khudbatay iljumuca, labadaa khudboo jumcada labadeedii khudbo la mida xagga arkaanta. Qadim hormari salaada kusuufka ama khusuufka calaa fardin salaad farda ka hormari, biwaqtin fii waqtin waqti gudihiina uga hormari, waqtigoo wasicahu fardiga waasacu noqday. Salaada la tukanayo marka qoraxdu ay madoobaato ama bishu ay madoobaato, sheekhu wuxuu ku yidhi waa laba ragco. Labadaa ragco saddex qaab baa loo tukadaa oo kala fadli badan. Midda ugu hooseysa waa in loo tukado ka sunnati duhri, salaada duhur sunnadeeda raatibadii oo kale, laba ragco caadi ah in loo tukado oo ragco walba ay leedahay hal qiyaam iyo hal rukuuc. Taa midda ugu hooseysa weeyaan. Sifada ku xigta ee taa ka sarreysa waa laba ragcadood oo ragco walba ay ku jiraan laba qiyaam iyo laba rukuuc, iyadoo qiraa'adii aan la dheeraynayn ee si caadiya loo tukanayo. Midda u sarreysa, sifada saddexaad ee u sarreysa, waa laba ragcadood oo ragco walba laba rukuuc iyo laba qiyaam ay leedahay, qiraa'adiina la dheeraynayo. Marka ragco walba waxaa ku jirta ragcadii koowaad salaada marka la xirtay ee qiraa'adii la aqriyey, qiraa'adaasina suuratulbaqara ay tahay ama wax la eg, kabacdi waa la rukuucayaa, rukuucdana waa la dheeraynayaa qadra 100 aayati min albaqara, 100 aayadood oo suuratulbaqara ka mida intii la aqriyo oo kale ayaa tasbiixda la wadayaa. Sujuuddana taa wax ku dhow baa la wadayaa ku xigta. Markii labada sujuudood uu soo dhammeeyo ee uu soo istaago samic in markii uu aqriyo Qiraa'adii ee uu rukuuco, wuu soo kacaya. Samica Allaahu liman xamidahu markuu yidhaahdo, qiraa'adii uu laabanayo, oo waa qiyaamkii labaad. Qiraa'adaas labaad waxay noqonaysaa Suuratu Aali Cimraan qadarkeeda. Suuratu Aali Cimraan markuu dhammeeyo ayuu rukuucayaa rukuucdii labaad ee ragcadaas, wuu soo ictidaalayaa. Markaas kadib buu sujuuddii aadaya. Marka qiyaamkii koowaad Suuratulbaqara ayuu ku akhrinayaa ama qadarkeed, qiyaamka labaadna Suuratu Aali Cimraan ama qadarkeed. Rukuucda hore wuxuu ku akhrinayaa qadra 100 aayati min Albaqara, rukuucda labaadna 80 aayadood oo kale qadarkeed buu ku akrinaya. Rukuucda saddexaad qadru 70, rukuucda afraadna qadru 50 buu ku akrinaya. Markii uu soo kaco ragcada labaad, iyaduna laba qiyaam bay leedahay. Ragcada labaad qiyaamkeeda koowaad Suuratu Nisaa oo kale buu ku akrinaya, qiyaamkeeda labaadna Suuratulmaa'ida oo kale ayuu ku akrinaya. Marka waa laba ragco, ragco walbana laba qiyaam iyo laba rukuuc ayay leedahay oo la dheeraynayo qiraa'adii. Rukuucda waa la dheeraynayaa, sujuuddana waa la dheeraynayaa. Sifada ugu kaamilsan weeyaan. Waxaa sunno ah haddii salaada loo tukanayo bisha oo madoobaatay qiraa'adeeda in lala jahro. Amaa haddii ay tahay qoraxdii waxa madoobaaday, qiraa'adeeda waa la sirriyeysanayaa. Habeenkii waa lala jahrayaa oo salaatu leyl weeyaan. Salaada habeenkii la tukadan in lala jahro baa asal u ah. Tan maalinkii ahna waa la sirriyeysanayaa sida madhabku uu yahay. Qowl culammada qaba in lala jahrayaana wuu jiraa, axaadiistuna way ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo sunnaha salaada marka la dhammeeyo laba khudbo in lala yimaado oo khatiibku uu khudbeeyo dadkii, isagoo khudbada gudaheeda dadka ku boorinaya istikfaarta iyo toobadkeenka iyo khayrka inay badiyaan iyo Allah subxaanahu wa tacaala inay u soo laabtaan, khaflada iyo moognaantana ay ka baxaan. Salaada kusuufka ama khusuufka iyo salaad waajibiya haddii ay kulmaan, midda khusuufka ama kusuufka ayaa la hormarinaya haddii aan laga cabsanayn salaaddii waqtigeeda la joogay in waqtigeedu uu baxo. Waqtigu markuu waasic yahay salaada sunnada ayaa la hormarinaya, haddaanu waasic ahayna salaada faradka ah ayaa la hormarinaya. Dii rakcataani, midaani laba ragco weeyaan. Wakila haatayni, labadan ragco mid walboo ka mid ahna, xawad waxay koobatay oo ku jira rukuucayni, laba rukuuc, wa qowmatayni, iyo laba istaag, laba qiyaam. Wa sunna, waxaa la sunneeyey tadwiilu iqtira alqowmaati, istaagyada qiraa'adooda in la dheereeyo, wa subxati rakcaati, ragcooyinka rukuucooyinka tasbiixdooda in la dheereeyo, wasajdaati, iyo sujuudaha tasbiixdooda in la dheereeyo. Marka qiyaamka ayaa qiraa'adiisu dheer tahay, rukuucda ka dambaysa qiyaamkaana way ku dhowdahay, qiyaamka labaad rukuucda ka dambaysa way ku dhowdahay, sujuuduna rukuucdaas bay ku sii dhowdahay. Waljahru, jahri baa la sunneeyaa fii qiraa'ati alkhusuufi liqamarin, qiraa'ada salaada loo tukanayay dayaxii madoobaashihiisii. Wasiru, siriyeysi baa la sunneeyaa qiraa'adii in hoos loo aqriyo filkusuufi, fii salaati alkusuufi, qoraxda madoobaadkeeda salaadii loo tukanayey. Wa khudbataani, laba khudbo ayaa la sunneeyaa bacdahaa, salaada kadib, kaljumuca, labadaa khudbo khudbadii jimcada oo kale ah. Qadim, hormari salaadan calaa fardin, salaadii faradka ahayd ee waqtigeeda la joogay ka hormari, biwaqtin, waqti gudihii uga hormari, waqtigoo wasicahu, faradka waasac u noqday. Baabu salaati alistisqaa, wuxuu ku saabsan yahay salaadii roobdoonta ama waraabdalabka. Sallaa, wuu tukadaa qofku, ama salli tuko sida nuskhooyinka qaar ku taal, ka ciidin, ciid oo kale ayuu u tukanayaa, bacda amri alxaakimi, xaakimkii amridiisii kadib.
Bitowbatin, towbadkeen uu amro, waraddi iyo celin, lilmadaalimi, waxyaalihii la dulmiye la celiyo, walbiri iyo samafal iyo sadaqa uu amro, walictaaqi iyo xorayn, wasiyaami iyo soomid, halaathatan, 3 maalmood la soomo. Wa raabica alayaami, maalmaha midka afaraad, falyakhrujuu, ha soo baxeen, bibidlati takhashuci, iskhushuucinta dharkii loogu talagalay ee dharkii shaqada ahaa ha ku baxeen. Macrudacin, ilmihii yaraa ee naaska nuugaya ha la baxeen. Wa rutacin, xoolihii daaqaya ha la baxeen. Wa rukacin, dadkii cibaadaysanayana ha la baxeen. Wakhdub, khudbay, kamaa fi lciidi, sida ciiddii ku sugnayd oo kale u khudbay, bistidbaari, maca istidbaari alqibla, iyadoo qibladii laga jeesanayo. Wa abdili takbiira, takbiirtii ciiddana ku bedel, biistikfaari, istikfaar ku bedel. Salaatul istisqaa sunno weeyaan. Dadku markay roob u baahdaan oo dhulkii abaar ay ku dhacdo, dadkaa u baahan baa salaada tukanaya, ama dad iyagu aan u baahnayn baa u tukanaya dad kaloo baahan dartood. Meesha hadda ay joogaan haddaysan abaar ahayn, laakiin muslimiin abaar ku jirta ay og yihiin, way u tukan karaan. Salaadda waxaa loo tukanayaa sida salaaddii ciidda loo tukanayay. Marka waa laba ragcadood oo kayfiyadii ciidda leh. Ragcada koowaad toddobadii takbiiradood buu kula imaanayaa, ragcada labaadna shantii takbiiradood buu kula imaanayaa. Laakiin waqtigii ciidda gaar kuma aha, oo salaatul istisqaa habeen iyo maalinba waa la samayn karaa, awqaatul karaahana waa la samayn karaa, maxaa yeele daatu sabab weeyaan. Salaada ciidda sida asalka ah qofka meeshaa ka taliya ee xaakimka ah ayaa la doonaya inuu oogo oo dadkii musallaha iyo bannaanka uu bixiyo. Diyaargarow kadib waxaa loogu diyaargaroobayaa inuu iclaamiyo, dadka ogeysiiyo, maalin heblaayo ayaan ciidda u baxaynaa salaada ee ha lagu talagalo, dadku ha toobad keeneen oo Allah subxaanahu wa tacaala ha u soo laabteen, dulmigana ha ka baxeen, waxyaalaha ay iska dulmiyeen ha isu celiyeen. Marka towbadii ayuu ku boorinayaa, wuuna u sharaxayaa towbada waxa la yidhaahdo iyo arkaanteeda. Saddex rugni bay towbadu leedahay. Al-iqlaacu cani almacsiya, in dembigii laga baxo oo bannaanka qofku ka istaago. Waannadamu calaa ficliha, dembigii samayntiisii qofku inuu ka shallaayo, ka qoomameeyo. Waalcasmu calaa an laa yacuuda ilayha, iyo inuu go'aansado dembiga inuusan mar dambe u laabanin. Saddexdaasi mar walba laasim weeyaan, ama dembigaasi mid xaq Ilaahay ku saabsan ha noqdo ama xaqii addoommada mid ku saabsan. Xaqa addoommada waxaa u dheeri ah waaraddi lilmadaalimi, waxyaalihii madaalimtaha in la celiyo. Qofku wixii uu qof kale ka dulmiyey ee xaq ah uu ka galay, ama dhiig ha la xiriiro, ama maal ha la xiriiro, ama cirdi ha la xiriiro, waa inuu ka istixlaalo oo uu u celiyo xaqii uu lahaa, oo qisaastii uu makaniyo, oo xantii uu xantay uu u sheego, oo icafi uu yidhaahdo. Taa inuu ku dadaalo ayaa la doonayaa. Sidaas buu dadkoo dhan amraya. Wuxuu kaloo amrayaa inay badiyaan sadaqada iyo samafalka oo ay isu naxariistaan, addoommo badan in la xoreeyo hadday addoommo jiraan, in la soomo 4 maalmood, in la soomo 3 maalmood salaada ka hor baa la soomayaa, maalinka afraadna iyagoo sooman ayay subaxdiisii salaaddii u baxayaan. Markay baxayaan ma labisanayaan, ma isqurxinayaan, mana iscarfinayaan. Iyagoo ay duruuf ka muuqato ayay baxayaan, iyagoo iskhushuucinaya oo khushuucuu ka muuqdo iyo jilicsanaan ayay baxayaan. Waxaa la doonayaa raxmaddii Allah subxaanahu wa tacaala inay u banbaxaan. Dadka oo dhan baa baxaya, xataa carruurta ayaa la bixinayaa, xataa ilmihii naaska nuugayay waa la bixinaya, dadkay raacayaan. Odayaashii iyo dadkii waayeelka waa la bixinayaa. Rugkacda waa lagu fasiraa dadka waayeelka. Dadkii caabidiinta ahaa oo masaajidda ku jiray iyaguna waa la soo bixinayaa. Xoolihii laftirkoodii waa la soo bixinayaa.
Maxaa yeele makhluuqaadka oo dhan roobka way u baahan yihiin, wayna roob doonayaan oo Allah subxaanahu wa tacaala si ay wax uga dalbaan way garanayaan. Waxaa ku soo aroray xadiid: lowlaa cibaadun lilaahi rukac wa sibyatun rudac wa bahaa'imu rutac lasuba calaykum alcadaabu sabba. Haddaanay jiri lahayn addoommo Allah uu leeyahay oo kuwa rukuucsan ah, kuwa cibaadada u rukuucayo salaada badnaa, ama kuwa da' darteed la qalloocday, iyo ilmo naasnuug ah, iyo xoolo dhirta daaqaya, haddaanay jiri lahayn cadaabka waa laydinku shubi lahaa shubid. Xadiidkaas sanadkiisu daciifaba ahaado, laakiin wuxuu tusinayaa sida axaadiid kale iyo adilo kaleba ay u tusinayaan dadka ducafada ah in Ilaahay uu ugu gargaaro inta kale. Waxaa kaloo sugan nabigu sal Allahu calayh wasalam inuu yidhi: wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum biducaa'ihim waistikfaarihim. Ma waxaa laydinkugu gargaaraahu laydinku irsaaqaa ilaa dadka ducafada oo taagta daran oo idinku jira maahan. Ducadooda iyo istikfaartooda ayaa Ilaahay idinkugu gargaaraya oo irsaaqadii roobka uu ka mid ahaa idinku siinaya. Salaada marka sidaas baa loogu baxaya. Subaxa afaraad bay dadku baxayaan, meel bannaan bay isugu wada tegayaan, halkaas bay Allah subxaanahu wa tacaala ku baryayaan oo salaaddii ay ku tukanayaan. Marka salaada la tukado waa la khudbaynayaa sida ciiddii loo khudbaynayo oo kale. Ciidda marka loo khudbaynayo waxaan soo marnay labada khudba, midda hore iyo midda dambeba takbiir in lagu furfuranayo. Taa beddelkeed hadda istikfaar ayaa lagu furfuranaya. Sifo walba oo istikfaarta uula yimaadona way ansaxaysaa, inuu yidhaahdo astakfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, iyaduna way wanaagsan tahay. Ducadana wuu badinayaa khudbada gudaheeda khatiibku, dadka isagoo ku soo jeeda oo qibladu dhabarkiisa ay tahay ayuu ducada badinaya. Khudbada labaad xoogaa markuu akhriyo inuu qiblada u jeesto ayaana sunno ah, oo markaa go'iisa uu rogo oo ducada uu badiyo ku xeel dheeraado, siran wa jahran, si hoose iyo si muuqataba. Markii isagu jahran uu u ducaynayo dadku way aaminsanayaan, markuu siran u ducaynayana dadku iyaguna way ducaysanayaan. Marka la ducaynayo istisqaaga iyo wixii la mid ah, gacmaha ama kafka gacanta calaacasha dhabarkeeda ayaa la aadinaya cirka oo sidaabaa loo ducaysanaya. Marka culammadu sifada ma sidaasba mase nabigu sal alla alay slam waa ku xeel dheeraado sidaas bay noqotay, intuba waa lagu fasiraa, sidaba intoo dhanba waa lagu fasiraa sida shuraaxulxadiid ay sheegaan. Sallaa wuu tukadaa qofku ka ciidin, ka sifati ciidin, salaadii ciidda sifadeedii oo kale buu u tukadaa, bacda amri alxaakimi, xaakimkii amridiisa kadib, bitowbatin, towbadkeen uu amro, waraddi iyo celin lilmadaalimi, waxyaalihii la dulmiyey celintooda uu amro, walbiri samafal inuu amro iyo sadaqa in la bixiyo, walictaaqi iyo xorayn addoommadii in la xoreeyo, wasiyaami iyo soomid halaathatan 3 maalmood la soomo, wa raabica alayaam maalinka afaraadna, maalmaha midkooda afaraad, falyakhrujuu ha baxeen bibidlati takhashuci, iskhushuucin dharkeedii dhaaraanka ahaa ha ku baxeen. Bidla waa dharka dhaaraanka ee qofku uu ku shaqeeyo, labiska uusan ugu talagelin. Takhashucna waa sifo laga doonayo. Macrudacin ilmihii la nuujinaya la jirkooda ha la baxeen, wa rutacin iyo xoolihii daaqayay, wa rukacin iyo kuwii rukuucsanaa. Wakhtub khudbay kamaa fi lciidi, sida ciiddii ku sugnayd oo kale u khudbay, bistidbaari ka jeesasho qibladii laga jeesanayo iyadoo ay la jirto. Wa abdili takbiira, takbiirtiina ku beddel, biistikfaari, istikfaar ku beddel. Kitaabu ljanaa'isi, kitaabu axkaami aljanaa'isi, janaa'ista axkaamteedii ayuu u kitaab yahay. Aljanaa'is jamcu janaazatin bilfatxi, jamcu jinaazatinna waa la yidhaahdaa bilkasri. Janaaso ama jinaasana meyidkana waa la yidhaahdaa, nacshiga laftirkiisana waa la yidhaahdaa. Alghaslu waltakfiinu waasalaatu calayhi huma dafnu mafruudaatu. Alghaslu mayridii, Watakfiinu iyo kafanidii, wasalaatu calayhi iyo meydkii in lagu tukado, huma dafnu kadibna aasidii, mafruudaatu kuwa la farad yeelo weeyaan, kifaayatan kifaaya ahaan loo farad yeelay. Waman shahiidan yuqtalu, waman qofkii shahiidan isagoo shahiida yuqtalu la dilo, fii macraki lkufaari dagaalkii gaalada lagu dilo, laa yugasalu lama mayro, walaa yusallaa mana lagu tukado, bal cala alghariiqi laakiin kii maashoobay baa lagu tukadaahoo la mayraa, waalhadmi waalhadimi kii ay wax ku dumeen, waalmabtuuni kii caloosha u dhintay, waalxariiqi iyo kii gubtay. Salaatu ljanaaza ayaa hadda khusaysa kitaabu salaa, laakiin axkaam badan baa la socota oo qasligii iyo takfiinkii iyo dafnigii iyo xamligii baa la socda. Qofku haddii uu geeriyoodo xuquuq buu leeyahay. Afar arrimood ayuu hadda sheekhu sheegay oo waajib ah oo uu xaq u leeyahay qofka muslimka ee geeriyooday. Waa in la mayro jirkiisa oo dhan la mayro sida qubayskii waajibka ahaa oo kale, sifada ugu fiicanna wuu sheegi doonaa. In la kafano, kafantana wuu sheegi doonaa iyadoo faahfaahsan, iyo in lagu tukado salaadii janaasada, iyo in la aaso. Aasidana waxaa ka horraysa in la qaado. Intoo dhan marka waajib weeyaan, waa fardu kifaaya. Dadkaa ogaaday dhimashadiisa ayay waajib ku tahay inay xuquuqdaa bixiyaan. Haddii qarash loo baahdo oo godkiisi loo qodo ama mayriddii iyo qaadiddii wixii la mida qarash loogu baahdo, hantidii uu ka tegey ayaa laga bixinaya oo laga qaadaya. Haddii hanti aanay jirin ama aan lahaynba, ciddii ay waajib ka ahayd qofka inuu biilo ayaa laga doonayaa inuu bixiyo waxaa lagu diyaarinayo. Haddii aan lahayn, dowladda muslimiinta ee meeshaa ka talida waajib saaran weeyaan. Haddii cid u qumaysa, dowlad u qumaysa hawsha aan lahayn, dadka muslimiinta ee hantida leh meeshaa jooga ayay waajib ku tahay inay bixiyaan wixii qarashee loo baahan yahay. Marka qof walba oo muslimi afartaa arrimood buu xaqu leeyahay, innaga ayayna waajib nagu tahay. Laakiin qofka shahiidka ah ee dagaalka gaalada ku dhinta, isaga ma la mayrayo mana lagu tukanayo, dharkiisii iyo dhiiggiisii ayaa lagu aasaya. Uma baahna waxyaalahaasoo dhan, tacdiiman lahu, weynayn isaga la weynaynayo, oo innagu inaan u ducayno wuu ka maarmaa, inaan u ducayno aan ku tukanno wuu ka maarmaa. Salaaduna shafaaco iyo duca ayay ahayd. Xataa haddii uu janaabo qabay ama gabadha iyadoo xaa'ido ay shahiido ama iyadoo umula ay shahiido, ma la mayrayo oo dhiigga shahaadada ayaa loo daynaya, ilaa najaaso kaloo dhiiggii aan shahaadada ahayn haddii lagu arko, najaasadaasunbaa laga mayraya. Marka shahiidulmacraka lama mayrayo mana lagu tukanayo. Amaa shahiidkii kale ee shahiidul aakhira ahaa, oo nabigu sal allahu calayh wasalam dad badan buu sheegay shahaado ajarkeed inay helayaan, laakiin shahiidkii dagaalka jihaadka ku shahiiday adduunyada aan ku xukun ahayn, kuwaa mid ka mid a hadduu geeriyoodo, qof caadiya oo kale xuquuqdii uu lahaa iyo waajibkii uu lahaa ayuu leeyahay, waa la mayraya waana lagu tukanaya. Waxaa ka mid a dadka qofka maashoobay oo biyo ku dhintay, qofka waxay ku dumeen ee hadmiga ku dhintay, qofka caloosha xanuun uga dhacay u dhintay mabtuunka la yidhaahdo, qofka dab ku dhintay, qofka madcuun ee taacuunka u dhintay, qofka dulmi lagu dilay, waxyaalahaasoo dhan qofku shahiid buu ku noqonaya. Laakiin axkaamtii adduunyada xukunkii shahiidka ma qaadanayo, shahaadada aakhiro unbay ku tacalluqdaa. Alghaslu mayrid, watakfiinu iyo kafanid, wasalaatu calayhi iyo meydkii in lagu tukado, huma dafnu kadibna aasid, mafruudaatu ayaa kuwa la farad yeela ah, kifaayatan kifaaya ahaan baa loo farad yeelay ee fardu cayn maaha. Qayb ku filan hadday u istaagto, inta kale waajibkuu ka dhacaya. Haddii aan loo istaaginna, inta ogaatay oo dhan baa dembaabaysa. Waman shahiidan yuqtalu, qofka la dilo isagoo shahiid ah, fii macraki alkufaari gaalada dagaalkeedii lagu dilo, laa yugasalu lama mayrayo, Walaa yusallaa, mana lagu tukanayo, mana la mayrayo, mana lagu tukanayo. Bal cala alghariiqi, laakiin yusallaa, laakiin waxaa lagu tukanayaa oo sidoo kale la mayrayaa cala alghariiqi, kii maashooday oo biyaha ku dhintay. Waalhadmi, waalhadimi bay ahayd buu leeyahy shaaruxiyo. Hadimna waxaa loola jeedaa man maata taxta alhadmi, waxaa loo reebay marka lidaruurati shicri. Walhadmi, kii marka dumidda ku dhintay, waxbaa ku soo dumay. Walmabtuuni, xanuunkii caloosha midka u dhintay. Walxariiqi, iyo kii gubtay ee dabka u dhintay. Wa kufina siqtu ama wa kafini siqta, wa kufina waa la kafaniyey asiqtu dhiciskii bikulli xaali, xaalad walba. Wa bacda nafkhi ruuxi, ruuxda afuufideeda kadib, biiqtisaali. Wa bacda nafkhi ruuxi, ruuxda afuufideeda kadibna waa la kafaniyey biiqtisaali maca taksiili, mayrid iyadoo ay la jirto. Wa in yasix, haddii uu qayliyo, fakalkabiiri, qofkii weynaa oo kale weeyaan. Fakalkabiiri, kii weynaa oo kale, yujcalu ayaa la yeelayaa. Wa sunna, waa la sunneeyey, satruhu, meydka asturidiisa. Wa witran, witir ahaan baana yuqsalu loo mayrayaa, bisidri, gob loogu mayrayaa, fil uulaa, dhaqmada hore gudaheeda. Wa bilkaafuuri, kaafuurkii baana lagu mayrayaa, assalbi ee adka. Wal aakadu, kan mu'akadka ahna, fil akhiiri, kaafuurka mu'akadka ahi, fil akhiiri, fil ghasli alakhiiri, mayridda u dambaysa gudaheeda buu ahaanaya. Caruurka yar ee dhiciska ah wuu kala duwan yahay. Haddii uu qayliyo ama uu dhaqdhaqaaqo oo calaamad inuu nool yahay tusinaysa la helo, qof weyn oo kale weeyaan. Afartii arrimoodba waajib bay u yihiin: in la mayro, in la kafano, in lagu tukado, in la aaso. Afartuba waa waajib. Haddii aan la ogaan inuu nool yahay, inuu gaaray xilligii ruuxda lagu afuufayey, 4 bilood inuu gaaray iyo inuusan gaarin. 4 bilood mar haddii uu gaaray, salaadii maahan intii kaleba waajib ah. 4 bilood haddii uu gaaray, salaadda maahan intii kale waajib bay noqonayaan, in la mayro oo la kafano oo la aaso, saddexdaa kaleba waajib ah. Haddii 4 bilood isagoo aan gaarin uu soo baxo, ruuxna aan lahayn, suuro bani aadanna aysan ka muuqan, mana ka muuqanayso inta badan 4 bilood ka hore, wax waajibayaa ma jiraan, wax waajibayahay ma jiraan. Laakiin waxaa wanaagsan in maro lagu duuduubo oo la asturo oo god la geliyo ayaa wanaagsan. Sidaa ayaa marka dhiciska xaaladiisu ay tahay. Meydka mayridiisa sida waajibka ah waa tacmiimu lbadani bilmaa, sida qofkii qubaysanaya oo kale jirka in biyo la kala gaarsiiyo unbaa waajiba. Laakiin sida wanaagsan waxay tahay meydka qofku marka uu mayrayo inuu soo diyaargaroobo oo gacanta wuxuu ku duuban lahaa ama galoofiskii wixii la mida uu soo qaato. Meydka in la asturo, in la asturo macnaha dadka indhahooda in laga fogeeyo, meel cidla la geeyo. Sidoo kale qofka mayraya inuu iska asturo oo maro weyn uu ku daboolo ama qamiis oo kale uu u geliyo waasaca. Marka inuu najaasadii iyo wixii la mid aha ka mayro marka hore, kadibna uu u weyseeyo, kadibna uu mayro, tiro isdheerna uu ka dhigo mayridda. Marka uu mayrayo, dhaqmada u horraysa wuxuu ku darayaa sidri, gob buu ku daraya. Gobta waxaa loo isticmaali jiray sida saabuunta iyo shaambada oo kale, nadiifin bay ahayd. Marka wixii kale wax lagu nadiifiyo ayaa la isticmaalaya. Madaxa ayuu ku mayrayaa, garka ayuu u mayrayaa, kabacdi jirka kale. Marka ayuu biyo nadiifa ku zuulinayaa, biyo ayuu ku zuulinayaa saabuunta, ugu dambayna biyo nadiifa ayuu raacinaya. Intaasoo dhan hal dhaqmo weeyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad inuu yeelo ayaana wanaagsan. Kaafuur inuu isticmaalo ayaa wanaagsan. Kaafuurku waa geedka baxarsaafka la yidhaahdo. Marka geedka caleentiisa ayaa loo isticmaali jiray biyaha u dambeeya oo kale. Biyaha qayb walba uu ku daraba mushkilad ma lahan buu leeyahay musanifku, laakiin waxaa mu'akad ah biyaha u dambeeya ee saafiga inuu ku daro. Kaafuurka isagoo adag buuna ku darayaa si aanu u noqonin mid biyihii beddelo, biyahu tahuurnimada aysan uga bixin. Sababtoo takhayur badan hadduu yimaad, dahuur way ka baxayaan. Ama hadduu salbi yaho caleenta iyadoo ishaysata Lagu rido ama shay ishaysta lagu rido, mujaawir unbuu noqonaya, caraftiisu haba ku baxdee, biyihii ma bedelayo. Haddii la tumo laftirkeeda oo lagu daro iyadoo aan laga badinna, mushkilad ma laha. Haddana waxaa la isticmaalaa catar ama citri laga sameeyey kaafuurka, wax carfoon marka weeyaan, carafna waa laga faa'iidaa. Waxaa kaloo laga faa'iidaa kaafuurka jirka ayuu adkaynaya oo si dhaqsaa meydkii ku kala daadan maayo. Sidoo kale hawaamta iyo bahlada si dhaqsaa ugu soo degdegi maayaan. Faa'iidooyinkaasoo dhan buu leeyahay. Wa kufina, waa la kafanaa, ama wa kafin, kafani qof yahow, asiqta, carruurkii dhiciskaa, bikulli xaalin, xaalad walba, xaalad walba, si walba uu ku dhasho, mar walba kafantii waad u samaynaysaa, laakiin marna waa waajib, marna waajib maaha. Wa bacda nafkhi ruuxi, ruuxda afuufiddeeda kadib, macnaha markuu gaaro wakhtigii ruuxda lagu afuufi lahaa kadib hadduu soo baxo, oo 4 bilood markay u dhammaystirantay kadib uu soo baxana, waad kafanaysaa biikhtisaali, mayrid iyadoo ay la jirto. Wa in yasix, hadduu qayliyo, marka mayridna way la jirtaa, aasidna way la jirtaa. Biikhtisaali wa dafnin baa meesha ku jirta, aasidiina way la socotaa, salaaddii unbaa ka dhiman. Wa in yasix, hadduu qayliyo, fakalkabiiri yujcalu, qofkii weynaa oo kale ayaa laga dhigayaa, oo salaadiiba waajib bay markaa noqonaysaa. Wa mithlu siyaaxi alikhtilaaju waataxaruku, qayladana waxaa la mida dhaqdhaqaaq, inuu nuucnuucsado ama naaskii uu nuugo. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, satruhu, meydka daboolidiisa ama asturidiisa. Wa witran yuqsalu, tiro isdheer baa loo mayrayaa, bisidri, gob baa lagu mayrayaa, fil uulaa, dhaqmada koowaad gudaheeda. Wa bilkaafuuri, kaafuur baa lagu mayrayaa, assalbi ee adkaa, dhaqmo walbo ay tahaba. Wal aakadu, kan mu'akadsanna, fil akhiiri, dhaqmada u dambaysa weeyaan. Wadakarun kufina fii ciraadi lafaa'ifin halaathatin bayaadi. Wadakarun, nin rag ah, kufina, waa la kafanay, fii ciraadi lafaa'ifin, maryo waaweyn oo lagu daboolo oo balballaaran ayaa lagu kafanay, halaathatin ee saddexa, bayaadin ee kuwa cadcad ah. Lahaa, gabadhiina waxaa u sugan, lifaafataani, laba maro waaweyn oo lagu daboolo, wal isaaru, iyo maradii hoos laga xiranayay, huma alqamiisu, kadibna diraci, albiidu, intaasoo dhan oo cadcad, waalkhimaaru, iyo khimaar baa u sugan. Halkaana sheekhu wuxuu ku faahfaahiyey kafantii. Kafanta ninka ragga ah iyo haweentaba inta waajibkaahi waa maro jidhka oo dhan daboosha. Inta waajibkaahi waa maro jidhka oo dhan daboolaysa. Laakiin sida sunnada waxay tahay, haddii rag uu yahay meydku, walow carruurba ha noqdee, haddii lab uu yahay, saddex maro oo balballaaran oo waasaca ayaa lagu kafanaya. Maro weyn ayaa la goglayaa, kabacdi midii labaad baa la dul saaraya, kabacdi midii saddexaad, kadib baa meydkii la saaraya. Saddexda markaa waa lagu daboolaya, midda koowaad, midda labaad, midda saddexaad. Saddexduba inay cadcad yihiin ayaana wanaagsan, inay cadcad yihiin ayaa wanaagsan. Marka karfantu inay cad tahay waajib maaha, waa sida sunnada ah. Midaan caddayn haddii lagu kafano midab leh, midabkay doonto ha ahaatee, way ansaxaysaa, laakiin midda cad ayaa sunno ah oo nabiga sal Allahu calayh wasalam uu amray. Haweenta kafanteeda waa laba maro waaweyn iyo dirac iyo marada hoos ay ka xirtaan dumarku iyo garbasaar oo khimaarkii ah. Marka shan maro weeyaan, waa laba waaweyn oo laba go' oo waaweyn ah iyo diracii iyo maradii hoose iyo garbasaarkii. Kulli iyaguna inay cad yihiin ayaa sunna ah. Intaa in laga badiyaana, haweenta looga badiyaa, ma wanaagsana. Ghuluwi in lagu sameeyo iyo xadgudubna ma bannaana haddii laga bixinayo tarikadii, hantidii uu ka dhintay, ilmo agoonana meydku uu ka tegey. Wadakarun, ninkii ragga ahaa ama kii labkufina waa la kafanay, fii ciraadi lafaa'ifin, maryihii lagu daboolayo kuwoodii ballaaraa ayaa lagu kafanay, halaathatin ee saddexa, bayaadin ee kuwa cadcad. Laha, gabadhii waxay leedahay, lifaafataani, laba maro waaweyn oo daboola oo lagu daboolo, wal isaaru, mara hoosaadkii ayay leedahay, huma alqamiisu, kadibna diraci, albiidu, intaasoo dhan oo cad bay leedahay.
Waalkhimaaru iyo garbasaarkii. Khimaar waxaa la yidhaahdaa maa yuqataa bihi alra'su wamaa xawlahu, madaxa iyo inta ku dhow wixii lagu daboolo ayaa la yidhaahdaa. Waalfardu lisalaati, waalfardu waajibku lisalaati, salaaddii meydka lagu tukanaya mid u sugan xaaluu yahay, waxaa weeyaan kabbir naawiya, kabbir takbiirso, takbiirtii baa farad ah, naawiyan mid niyeysanaya adigoo ah, niyadii baa farad ah. Humma aqra', kadibna aqri alxamdu, suuratu alxamdi aqri. Wa kabbir takbiirso haaniyan mar labaad. Wa bacdahu, takbiirta labaad kadib, salli ku salli cala almuqafiihi, rasuulkii raacayay rusushii ka horrayso Muxamed ahaa sala allahu caleyh wasalam. Wa haalitan, marka saddexaadna ama takbiir saddexaad takbiirso, tadcuu aad u ducaynayso liman tuwufii, cidda la oofsaday takbiirtaa kadib. Wa bacda arbacin, afar takbiiradood kadib, qul waxaad tidhaahdaa: allaahumma laa xaramtanaa ujuurahum, ilaahow hana hoojin oo hana siijin ajaradooda, yaa dalculaa. Min bacdihi, ducadaa kadib waxaa ahaanaya altakbiiru, takbiirotii afraad ah, wasalaamu iyo salaam. Waqaadirun kii awoodana yalzamuhu waxaa ku waajibaya alqiyaamu, istaag baa ku waajibaya. Salaatuljanaaza ayuu halkaa ka hadlay sheekhu, waajibaadkeeda iyo arkaanta ay leedahay. Toddoba arrimood buu sheegay inay waajib tahay. Takbiiraadku waajib weeyaan, waana afar takbiiradood. Afar takbiiradood inuu la yimaado ayaa waajiba. Waxaa kaloo waajiba niyo inuu kula yimaado oo takbiirta hore oo lagu xiranayo iyadoo la socota uu la yimaado. Marka salaadii janaasada ee faradka ahayd ama waajibka ahayd ayuu niyeysanaya meydkan hor yaalla inuu ku tukanayo. Kabacdi suuratu alfaatixa ayuu aqrinaya takbiirta koowaad kadib. Takbiirta koowaad kadib inuu aqriyo ayaa wanaagsan. Inuu dib u dhigo takbiiradaha dambe kadib uu aqriyana way bannaan tahay. Markaa takbiirta koowaad way ka marnaanaysaa dikri iyo qiraa'a midna. Mar labaad buu takbiirsanayaa, nabiga sala allahu calayh wasalam buu ku sallinayaa. Mar saddexaad buu takbiirsanayaa, meydka ayuu u ducaynayaa duco dheer. Mar afraad buu takbiirsanayaa, duca ayuu la imaanayaa: allaahuma laa taxrimnaa ajrahu walaa taftinnaa bacdahu. Kadibna salaamtii buu la imaanaya. Qofku haddii uu awoodo inuu istaagana, istaaggii ayaa waajib ku ah. Hadduusan istaagga awoodinna wuu fadhiisanayaa, hadduusan fadhiga awoodin dhinac buu u seexanaya, sida aan ku soo marnay salaadda. Waalfardu lisalaati, faradka salaadii janaasada u sugani, kabir naawiya, takbiirso adigoo niyeysanaya salaadii janaasada. Uma qra'i alxamda ama uma qra'i alxamdu, kadibna waxaad akhrisaa alxamdu lilaah oo suuratu alxamdi ah, suuratu alfaatixa aqri. Wa kabir takbiirso haaniyan mar labaad. Wa bacdahu, takbiirta labaad kadib, salli cala almuqafi, waxaad ku sallisaa nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Almuqafi magacyadiisa ayuu ka mid yahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam magacyo ayuu leeyahay. Muxamed baa la yidhaahdaa, Axmed baa la yidhaahdaa, almuqafi, alxaashiru, magacyo badan buu leeyahay. Almuqafi ayaa ka mid ah, alladii qafaa alambiyaaa qablahu, waa kii raacay nabiyadii ka horreeyey oo isagu u dambeeyey. Nabi ka dambeeya oo loo waxyoonaya ma jiro. Nabi Ciise haddii uu soo degana, nabinimadiisu way ka horreysa Nabi Moxamed sala allahu caleyh wasalam, ee nabinimo ka dambaysa Nabi Moxamed ma la imaanayo. Shariicada nabiga sala allahu caleyh wasalam unbuu wax ku xukmin doonaa. Marka nabigii sala allahu caleyh wasalam ku salli. Wa haalitan, mar saddexaad takbiirso, ama marka saddexaad tadcuu, waxaad u ducaynaysaa liman tuwufii, kii la oofsado meydka ahaa. Marka ducada in loo dheereeyo ayaa wanaagsan. Haddii oo lasoo gaabiyo allaahuma akfir lahu ama allaahuma arxamhu la yidhaahdana way ku filan tahay. Wa bacda arbacin qul illaahumma laa xaramtana ujuurahum yaa dalculaa. Beydkaasi nuskhooyinka qaar kuma yaallo, waxaana uu ka mid yahay abyaada siyaadada ku ah manduumada. Wa bacda arbacin, afar kadib, afar takbiiradood kadib, qul waxaad tidhaahdaa: allaahumma laa xaramtanaa, ilaahow hana seejin, Ujuurahum, ajaradooda dadkaa dhintay aan ku tukannay, yaa dalculaa, sarraynta kii u saaxiibka ahayo. Allahuma laa taxrimnaa ajrahu walaa taftinnaa bacdahu, ayuu leeyahay. Min bacdihi, ducada kadib, attakbiiru, takbiir baa ahaanayso tii afraad, wasalaamu, salaam baana ahaanaysa. Takbiirta iyo salaamtana ducadaas la soo sheegay baa u dhaxaysa. Waqaadirun, kii awooday, yalzamuhu, waxaa ku waajibaya, alqiyaamu, istaag. Wa dafnahu, meyidka aasidiisa, liqiblatin, qiblo xaggeeda iyadoo loo jeedinayo la aaso, qad awjabuu, ay waajibiyeen culummadii. Wa sunna, waa la sunneeyey, fii laxdin, iil in lagu aaso ayaa la sunneeyey, biardin taslubu, dhulkii adkaa gudihiisa. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, tasdiixun, dusha kore simideeda, cala almansuusi, qowlkii la caddeeyo nas ahaan Imaamu Shaafici looga wariyey haddii lagu socdo, bilaa binaa'in, dhisid la'aanteed, wa bilaa tajsiisi, iyo nuuradayn la'aanteed. Meydkii in la aaso waajibaadkii bay ka mid ahayd. Markii lagu tukaday kadib ayaa la qaadayaa oo la aasayaa. Iyadoo aan lagu tukan in la aasaa ma bannaano. Haddii ay dhacdana in lasoo bixiyo looma baahnee, qabriga dushiisa ayaa lagula tukanaya. Waajibkuna sidaa buu ku dhacaya. Qabri in lagu aaso ayaa waajiba. Qabriga waxaa ugu yar aqaluhu xufratun tamnacu araa'ixata waasabc, waa god isagana uusan dadkii u soo urayn, bahalna uusan ka faganayn, intaas baa ku filan. Laakiin sida wanaagsan waxay tahay godka in hoos loo dheereeyo, dhinacyadana loo waasiciyo. Dhulku haddii uu adag yahana iil in loo sameeyo oo xagga qiblada meydku markuu sidaa, qabrigu markuu sidaa ballaca u samaysan yahay ayaa hoos laga qodaya. Hoostaa meel meydkii ku filan la geli karo ayaa laga qodaya. Iilkaas baa la yidhaha laxdi. Laxdigaas ayaa markaa meydkii la gelinaya isagoo xagga qiblada u jeeda. Waa markii dhulku uu adag yahay. Dhulku markuu adag yahay uusan dumayn haddii hoos laga qodo. Ama haddii uu jilicsan yahay dhexda ayaa laga qodaya. Dhulkii markii 2 mitir hoos loo qodo oo kale ayaa dhexda laga qodaya meel meydkii la gelin karo. Halkaa ayaa marka meydkii la gelinaya. Kadibna saqaf baa loo samaynayaa, waana lagu aasayaa, ee ciiddii iyo wixii oo dhan baa lagu shubayaa. Meydka in godka la isaga tuuro oo ciidda la isaga shubo iyadoo saqaf aan loo samaynna ma bannaana. Wayaxrumu ihaalatu turaabi calayhi bigayri saqfin, in ciidda la isaga hoobiyo iyadoo saqaf aan loo samayn xaaraan weeyaan, iyadu ma bannaana. Meydka markaa sidaa loo aaso waxaa wanaagsan ciiddii laga soo saaray godka oo keliya in lagu celiyo. Ciid kale haddii lagu daro way badanaysaa. Ciiddaa markaa lagu celiyo laba qaab baa loo sameeyaaho. Meydka qabrigiisa in kuris loo yeelo oo neefka geela kuriskiisoo kale meel yar oo kor u dheer in loo yeelo, iyo inaan loo yeelin ee la simo, xoogaa la simo isagoo dhulkii xoogaa ka kacsan, haddana dushiisu inay xoogaa siman tahay. Markay siman tahay tasdiix baa la yidhaha, sida sadxiga guriga oo kale weeyaan. Markii kuriska loo sameyna tasniim baa la yidhaahdaa. Labada kee fadli badan baa la isku khilaafaa. Sida mansuuska ah tasdiixa ayaa sunno ah, sadxi in laga dhigo. Qabrigii in la dhiso lama doonayo, gudaha in laga dhisana lama doonayo haddii daruura aysan keenayn. Bannaanka in laga dhisana lama doonayo. Sidoo kale in la nuuradeeyo oo nuurad lagu shubo si dhagaxdii ay isu celiso oo markaa qabrigii baaqi inuu noqdo iyadoo la doonayo dhagax marka lagu shubo nuurad lagula daro lama ogola. Labaduba makruuh weeyaan haddii qabriga uu ku yaal meel qofku isagu milki uu leeyahay sida gurigiisa oo kale, ama maqbaradii muslimiinta ama midii la waqfay haddii qofka lagu aasayo in wax laga dul dhisaa xaaraan weeyaan, waana la duminaya. Tajsiiskuna markaa la mid weeyaan. Wa dafnahu, meydka aasidiisa, liqiblatin, qiblo mid loo jeedinayo isagoo ah oo wejigiisa qibladii loo jeedinayo, sida qofkii jiif markuu ku tukanayo dhinac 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 oo kale, qad awjabuu, ayay waajibiyeen culimmadii. Wa sunna, waa la sunneeyey in lagu aaso fii laxdin, iil gudihii in lagu aaso baa la sunneeyey, laxdigoo biardin taslubu ku yaalla oo laga qodayo dhulkii adkaa. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, tasdiixun, simid Qabriga dushiisa kore la simo, cala almansuusi, qowlka mansuuska haddii lagu socdo, bilaa binaa'in, dhisid la'aanteed, wa bilaa tajsiisin, iyo nuuradayn la'aanteed. Beydkan isaguna waa masiid weeyaan, nuskhooyinka in badan kuma yaallo. Tacsiyatu lmusaabi, qofkii la asiibay in loo tacsiyeeyo, la sabar siiyo, fiiha sunnatu, sunno ayaa ku sugan. Halaatha ayaamin, 3 maalmood in loo tacsiyeeyo, saddexdoo tuwaali ku xigta dafnahu, meydka aasidiisa. Wajawasuu, culammadii way banneeyeen, albukaa, ilmayn, bikayri darbi, garaacid la'aan, bikayri darbi wajhin, weji garaaciddii la'aantii, walaa nawxin, baroorasho la'aanteed, wa shaqi thawbin, mara jeexid la'aanteed. Qofka musiibadu ay ku dhacday ee meydku uu ka dhintay ee dhimashadiisu ay dhibayso, ama qaraabadiis ha noqdo, ama xaas ha noqdo, ama saaxiib ha noqdo, ama deris, qof walboo qofkaa dhimashadiisa ka naxay in loo tacsiyeeyo ayaa sunna ah. Tacsiyaduna waa in la sabar siiyo qofkii oo lagu yidhaahdo hadal lagu sabar siinayo: Ilaahay sabar ha ku siiyo, Ilaahay meydka ha u naxariisto, Ilaahay ha idinka ajar siiyo, bedel khayr qaba Allah idin siiyo, wixii la mid. Marka sunno weeyaan meydka qofka uu ka dhintay in loo tacsiyeeyo. Isla marka uu dhintay ayayna tacsiyadu ka bilaabanaysaa, laakiin waxaa wanaagsan aasidda in laga dibdhigo haddii argagax daran oo qof sabar la'aana aan la arag. 3 maalmood oo aasidiisa ka dambaysa ayaa loo tacsiyeynayaa buu sheekhu ku yidhi. 3 maalmood oo aasidiisa ka dambaysa ayaa loo tacsiyeynayaa, waa dadka jooga ee xaadirka ah. Amaa dadka maqan, qofkaa maqan markii uu yimaado ayaa loo tacsiyeynayaa. Qofkaa maqan markii uu yimaado ayaa loo tacsiyeynayaa. Dadkii joogay ee xaadirka ahaa ayaa saddexdaa maalmood loo tacsiyeynaya, oo ay suurtagal tahay 3 maalmood gudaheed inaad u tacsiyeyso. Haddii saddexdaa maalmood aadan haleelin ee kadib aad haleesho, inaad u tacsiyeyso sunno maaha, sababtoo ah saddexdaa maalmood ayaa qofka laga yaabaa murugadii inay uga baxday. Kabacdii haddaad tidhaahdo waan kuu tacsiyeynayaa, murugadii ayaad ku soo cusboonaynaysaa. Saddexdaa maalmood, sida naadimku u yidhi, tuwaali dafnahu, aasidda ayay ka bilaabanaysaa. Waana qowl culammada qaar ay qabaanoo Ibnu Xajar oo kale uu rajaxay, laakiin qowlka Alimaamu Nawawi iyo keyrka ay sheegeen waa inay ka bilaabanayso min almowt, dhimashaday ka bilaabanaysaa. Meydku markuu dhintay ayay ka bilaabanaysaa. Meydka haddii uu dhintay, qofku inuu ooyo dadkii meydkaa jeclaa waa shay dabiici ah, laakiin ooyintaasi waa inay noqoto miduu qofku ilmeeyo ama cod aan aad loo maqlayn oo kale leh, ee inuu baroorto uu qaylo dhaamiyo lama ogolo, taas xaaraan weeyaan. Nabiga sal Allahu calayh wasalam markii wiilkiisii uu dhintay wuu ilmeeyo, wuu ooyey. Marka saxaabada qaar markay weydiiyeen, adigoo rasuulka Ilaahay miyaad ooyeysaa? Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, ilinta Ilaahay qofka ku cadaabi maaye, carabka weeyaan, inuu carabka ka qayliyo ayaa lagu cadaabaya. Marka in la baroorto oo ooyin cod dheera lagu ooyo lama ogola. Codka gaaban midda ama ilinta ahna waa la ogolya. Sidoo kale lama ogola qofku inuu isgaraaco oo wejiga uu iska garaaco ama derbiga ama dhulka uu isla dhaco, lama ogolo, xaaraan weeyaan. Inuu baroorto oo meydkan ammaanihiisii oo kale uu tiriyo, alla sidaas buu ahaaye, alla sidaa buu ahaaye, alla yaa beddelkiisa noo gelaya iyo waxyaalaha la midka ah, sidaa dumarka ayaa u badane, iyaduna ma bannaano oo xaaraan weeyaan. Niyaaxa ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kale qofku inuu dharkii iska jeexjeexo, maryihii inuu iska jeexo, ama tintii oo kale inuu ciid isaga shubo ama dambas iyo waxa la midka, waxaasoo dhan waa xaaraan. Fayaxrumu jamiicu dalika litadamunihi idhaara aljazac, wuxuu xambaarsan yahay argagax inuu qofku muujinayo, almunaafi lilinqiyaadi walistislaami liqadaa'i illaahi tacaala, taasoo ka hor imaanaysa wixii qofka laga rabay ah inuu isu dhiibo oo u hoggaansamo Ilaahay qadarkiisa, xukunka Ilaahay inuu u hoggaansamo ayaa la doonayay. Marka niyaaxadu ma bannaano, ama mid qowliya ha noqoto ama mid ficliya ha noqoto. Midda qowliga ahi waa inuu ammaantaasoo kale sheego iyo wixii la mid a. Midda ficligana waa maryaha uu jeexayo iyo Inuu isagu isgaraaco iyo wixii la mida weeyaan. Tacsiyadu waa sabarsiin, laakiin tacsiye lama yidhaahdo raashinka la cuno, sida hadda dad badan oo Soomaaliya ay u fahmayaan. Raashinka la cunayo tacsiye lama yidhaahdo. Kutubta fiqiga waxaa lagu yidhaahdaa ma'tam, ma'tam ayaa la yidhaahdaa. Sida madhabka alimaamu Shaafici uu yahay, cidda meydku uu ka dhintay meel inay fadhiistaan oo guriga iyagu ay fadhiistaan si halkaa loogu tago lama doonayo. Danahooda waa inay kala raacdaan. Qof walba meeshii laga helo ayaa loogu tacsiyeynaya. Hadday iyagu fadhiistaanna dadkii kale inay isugu yimaadaan sunnadii way khilaafsantaha, sharciga ma waafaqsana. Hadday yimaadaan inay dadkii ahlu meydkaa raashin kariyaan, iyaduna sunnadii way khilaafsantahay. Waxyaalahaasoo dhan wax sharciga khilaafsan weeyaan. Tacsiyatu lmusaabi, qofkii musiibadu ku dhacday in loo tacsiyeeyo, fiiha sunnatu, sunno ayaa ku jirta, sunno mu'akada ayaa ku sugan. 3 ayaamin, 3 maalmood in loo tacsiyeeyo, saddexdoo tuwaali dafnahu, meydka aasidiisa ku xigta. Wajawasuu, way banneeyeen culummadu, albukaa, ooyin aan qaylo lahayn, bikayri darbi wajhin, wejiga garaaciddii la'aantii, walaa nawxin, iyo baroorasho la'aanteed, wa shaqi thawbin, iyo maro dilaacinteed la'aanteed. Kitaabu zakaa, kitaabu bayaani axkaami zakaa, sakadii axkaamteedii ayuu u kitaab yahay. Wa inama alfardu calaa man aslama xurin mucayanin wa milkun tumima. Wa inama alfardu, kan la waajib yeelay, qadarka maalka la bixinayo saka aan loo bixinayo waajibkaahi, calaa man mid dushii buu ahaaday, aslama islaamay oo muslima, xurin ee xor ah, mucayanin mucayan ah, wa milkun mulki, tumimaa la dhammaystiray ayaa isaguna waajib ah oo shardi ah. Sakadu waajib weeyaan, arkaanta islaamka ayayna ka mid tahay. Shuruuddii ay ku waajibaysay ayuuna sheekhu halkaa ku tilmaamay. Waxay ku waajibaysaa qofka muslimka ah wujuuba mutaalabatin marka laga hadlayo, ama aakhiro muslim iyo gaalba waa lagula xisaabtamaya. Walam nakun nutcimu lmiskiin baa loo haysta gaaladii. Waxaa kaloo shardi ah xur inuu yahay. Addoonkii baa ku baxay, sababto addoonku wax ma milkiyo, hadduu mukaatab yahana milkigiisu daciif weeyaan. Mucayan waa inuu yahay, qof mucayan ah ama dhowr qofood oo mucayan ah waa inay milki u leeyihiin. Taa waxaa ku baxaya maalkii fuqarada lagu waqfay oo kale, maalkii fuqarada lagu waqfay ayaa ku baxaya, ama maalka masjidka lagu waqfay oo kale, oo cid gooniya oo leh ma jirto. Fuqarada oo dhan baa ku intifaacaysa, masjidka muslimiinta oo dhan baa ku intifaacda. Hantida masjidku uu leeyahay muslimiinta ayaa leh, laakiin hebel iyo hebel baale lama dhihi karo. Mucayantaabay ku baxaysaa. Waxaa kaloo shardi ah milka qofkaas inuu taam yahay, milkigiisu taam inuu yahay. Waxaa ku baxaya maalkii kitaabada iyo jucligii jacaalada, juclul jacaalati oo kale ayaa ku baxaya. Qofka haddii la yidhaha intaasoo shaqaa markaad qabato oo dhammayso lacagtaas baa lagu siinayaa, lacag buu leeyahay. Inta uu shaqadaa ka dhammaynayana shaqadaasi mid la kansali karo weeyaan, oo jacaaladu waa jaa'is. Lacagta uu leeyahay oo uu sugayana milkiga uu leeyahay taam ma ah, maadaama caqdigiiba laga bixi karo. Taas oo kale wixii uu ku yeelanayay sako uga waajibi mayso ilaa milkigii uu taam noqdo. Ama haddii milkigu uu taam yahay, sakadu way ka waajibaysaa, walow maalkiiba hadda qofka gacanta yuusan ku hayn, oo haddii neefkii uu ka lumay oo kale, ama laga xaday ama laga xoogay, laakiin uu rajaynayo, sakadu way ka waajibaysaa. Markuu gacanta u soo galo ayuuna sakadiisii bixinaya. Marka waa qof muslima oo xur ah oo mucayana oo milki taama leh oo hanti milki u leh. Waxaad ka fahamtay halkaa inuu qaangaar yahay shardi maaha, inuu caqli leeyahana shardi maaha. Carruurtu hanti hadday leeyihiin, walow agoonba ha ahaadeen, sakadii waa laga bixinaya. Qofka waalana sidoo kale. Wa inama alfardu, waajibku wuxuu ahaaday, calaa man aslama, kii muslim noqday dushii, xurin ee xur ahaa, mucayanin ee mucayan ahaa, wa milkun tumima, milki ama yeelasho la taam yeelay ayaa ka mida shuruuddii waajibkaasi qofka uu ku fuulayay. Fii ibilin, geel bay ka waajibaysaa sakadu, wa baqarin iyo lo, wa akhnaamin iyo ari, bishardi xawlin, xawl sanad soo wareegiddii shardigii bay uga waajibaysaa, wa nisaabin iyo nisaab inay gaaraan, wastiyaamin iyo soofid, xoolihii inay soofaan. Wa dahabin, dahab bay ka waajibtaa sakadu, wa fidatin iyo fido, Hayra xuliyin, xuli maahane, waxyaalihii dumarku isku qurxinayeen maahane, xuligoo jaaza mid bannaan ah. Ama hayra xalyin, xalyi maahane, xalyigoo jaaza mid jaa'is oo bannaan ah. Walow ujira, mid la kireeyaba ha noqotee, sakadii way ka waajibaysaa lilmustacmili, kii isticmaalaya loo kireynayay. Walow ujira, haba la kireeye, sakadii ka waajibi maysa dhe xuliga lilmustacmili, kii isticmaalaya loo kireeye. Wa cardi matjarin, ganacsiga badeecadiisii bay ka waajibaysaa. Wa ribxin, iyo faa'iidadii xasalaa, labadaa la helay, cardigii iyo ribxigii la helay. Bishardi xawlin, xawl shardigiis bay uga waajibaysaa. Wa nisaabin, iyo nisaab, xawlka iyo nisaabka oo kamalaa kaamil noqday. Wa jinsi quutin, wax quud loo cuno jinsigiis bay ka waajibaysaa. Biikhtiyaari tabcin, dabci ahaan ikhtiyaarkii quud loo cuno, min cinabin ee cinab ah, wa rutabin iyo rudab, wa zarcin iyo abuurkii. Wa sharduhu, shardigiisuna annisaabu, nisaab weeyaan. Id mar inuu nisaab gaaro yashtadu xabun, miruhu ay adkaadaan, wa zahwun, bisaylna fi thimaari, fawaakihdii yabdu uu ka soo daahiro, ka muuqdo. Halkaana sheekhu wuxuu ku sheegay xoolaha sakadu ay ka waajibto. Sakadu hanti milki loo leeyaha bay ka waajibtaa. Hantidaas buu marka tafsiiliyey. Geelii iyo lo'dii arigii bay ka waajibaysaa, waa nicmoolaydii la dhaqanayay. Wixii intaan ahayn ka waajibi mayso, oo ugaartii iyo wixii la mid ah iyo dameerihii iyo fardihii iyo ka waajibi mayso. Xoolahaas waxay uga waajibaysaa sanad inuu soo wareego. Qofkaani markuu milki u yeeshay sanad dhammaystiran, ka bil ka bil waa in la joogo. Sidoo kale xoolaha sanadka ay milkiisa ku jireen oo dhan nisaabkii waa inay dhammaayeen. Geela iyo lo'da iyo ariga mid walbana nisaabkiisaoo faahfaahsan wuu noo imaanaya. Waxaa kaloo shardi ah xoolahaasi kuwa duurka soo daaqa inay ahaayeen, oo qofkii lahaa isagu duurka uu soofiyey ama cid kale uu u diray. Haddii ay yihiin kuwa calaf la siiyo oo muddo calaf la siinayey, calafka la'aantiina aysan noolaan lahayn, oo wax kaleba ma cunaan ama waxa kale ay cunaan kuma filla, markaas sakadu ka waajibi mayso. Xoolaha guryaha iska jooga ee calafka iyo badarka la siiyo sake laguma laha. Waxay kaloo sakadu ka waajibaysaa dahabkii iyo fidadii. Dahabka iyo fidada zaka ayaa ka waajibaysa, marka laga soo reebo dumarku waxyaalaha ay isku qurxiyaan ee jaa'iska ah in la isticmaalo ay xalaasha tahay. Waxyaalaha dumarku ay isku qurxiyaan ee in la isticmaalo ay xalaasha tahay, ay xalaal tahay, waxaa ku baxaya kii xaaraan ah. Oo haddii weelal oo kale ay ka samaystaan, weelashii raashinka lagu cunayey ama weelashii kale la isticmaalayay, xataa indhakuusha midka lagu shubtay iyo wixii la mida ma bannaano. Kaasoo kale marka way ka sakaynaysaa hadduu u yaallo, isticmaalkiisuna uma bannaano. Sidoo kale haddii raggii ay samaystaan waxyaalihii dumarku ay samaysanayeen oo jijintii iyo katiinkii iyo faraantigii dahabkaa iyo wixii la mida, sakadii waa lagu leeyahay. Waxaasoo dhan sakadu way ka waajibaysaa. Hayra xuliyin jaaza, hayra xalyin jaaza, kii dumarku isku qurxinayeen ee jaa'iska ahaa marka laga reebo. Walow kaasi mid nin ragihii uu sameeyey, laakiin dumar uu ka kireeyaba ha noqdee, dumar inuu ka kireeyo xataa hadduu u sameeyey, sakadii ka waajibi mayso, oo jaa'iskii midkii ahaa ayuu ku jiraa. Waxay kaloo sakadu ka waajibaysaa badeecadii laga ganacsanayay. Wax walba oo laga ganacsado, noocay doonaan ha noqde, wax walba oo hanti xalaala ahaa oo laga ganacsado sakadu way ka waajibaysaa. Hantidaa qofku uu ka ganacsanayay iyo wixii ribix iyo faa'iidaha uu ka helay ayay sakadu ka waajibaysaa. Sanadka aakhirkiisa ayuu qiimaynaya. Bishardi xawlin wa nisaabin kamala. Xawl baa shardi ah, sanad inuu soo wareego ayaa shardi ah marka uu ganacsiga bilaabay. Waxaa kaloo shardi ah nisaab in la helo. Nisaabkuna sanadka aakhirkiisa unbuu shardiya. Haddii ganacsiga wax yar uu ku bilaabay, laakiin sanad markuu soo wareegay hantida uu haystaa ay nisaabkii gaarayso, sakadii waajib bay ku tahay. Waxay kaloo sakadu ka waajibaysaa waxyaalaha la cuno, raashinka quudka ee lagu nool yahay. Quudna hadda waxaa loola jeedaa laba qayboodoo waxna waa zarciga, miraha la beero weeyaan, oo waa qamadiga iyo galleyda iyo digirta iyo masagada iyo bariiska iyo wixii la mida. Raashinkaas la cuno ee baahi la isaga celiyo sakadu way ka waajibaysaa, nooc walba uu yahay. Zarciga isagu ma xadidna, waa mir walba oo la beero oo dadku ay cunaan fii xaalati alikhtiyaar ay cunaan, Dadka dabeecadooda iyo dhaqankooda uu saliimka iyo ay cunaan oo daruura aysan u geyn, baahi daran hadday jirto wax badan baa la cunaa. Zarcigaa markaa qayb walboo ka mida sakadu way ka waajibaysaa. Amaa fawaakihdii marka la aado, laba geed mirahood unbay ka waajibaysaaho, geedkii cinabka iyo geedkii timirta unbay ka waajibaysaa. Oo min cinabin wa rutabin waa ka sheekhu ku yidhi. Cinabka zabiib buu noqdaa, rutabkuna timir buu noqdaa. Cinabka waa markuu qoyan oo biyuhu ay ku jiraan, marka la qallajiyona zabiib buu noqdaa. Rutabkuna waa marka timirtu biyaha ay ku jiraan sida cinabka oo kale, markii la qallajiyana timirta aan naqaano ayay noqotaa. Marka zabiibka iyo timirta ayaa sakada laga bixinaya. Waxaa shardi ah nisaab inay gaaraan, oo miruhu marka ay bislaadaan oo mirtu ay adkaato waa in nisaab ay gaarto. Nisaabku wuu noo imaan doonaa. Miraha kale ee cinabka iyo rutabka ahna bisaylkii waa inuu ka soo muuqdo. Id yashtadu, markaa sheekhu uu yidhi, falaa yatacallaqu bihi alwujuubu qabla ishtidaadihi. Miruhu intaysan adkaan oo aysan bislaan sakada waajib noqoshadeedii kuma tacalluqayso, sababtoo markaa wax dadku ay cunaan maba aha. Markii uu adkaado uu bislaado ayay sakadu ku tacalluqaysaaho ay ka waajibaysaa. Marka inta aanay bislaan in la iska isticmaalaa way bannaan tahay, licadami tacalluqi zakaati bihi, maxaa yeele sakadu kuma aanay tacalluqin. Oo maalan geleydii oo kale weli intaanay bislaan, intay jilicsan tahay, ama digirtii oo kale dhamanacas in laga samaysto wixii la mida way bannaan tahay. Laakiin markii miruhu ay bislaadaan, qayb ka mida beertii bisayl markay gaarto, markaas buu wujuubkii ku tacalluqay. Fii ibilin geel bay ka waajibtaa sakadu, wa baqarin iyo lo, wa aqnaamin iyo ari, bishardi xawlin, xawl shardigii bay uga waajibaysaa, sanad inuu ka soo wareego, wa nisaabin iyo nisaab, wastiyaamin iyo soofid ama xoole inay foofaan oo ay soo daaqaan duurka. Wa dahabin dahab bay ka waajibtaa, wa fidatin iyo fido, hayra xalyin, xalyi maahane, xaligoo jaaza ay jaa'isi mid jaa'isa. Hayra xuliyin baa loo dabdiyey, laakiin xuliyin waa jamcu xalyin, markii jamac laga dhigana jaaza lama dhihi lahayn ee jaazad bay noqon lahayd. Marka hayra xalyin mid wixii dumarku isku qurxinayeen maahane, jaaza ee jaa'is noqday. Walow ujira haba la kireeyo xalyigaas, lilmustacmili kii isticmaalay uu u bannaanaa haba laga kireeyo ama ha laga caariyeeyo. Wa cardi matjarin wa cardi tijaaratin, ganacsiga badeecadiisii bay sakadu ka waajibaysaa, wa ribxin iyo ribxigii laga helay badeecada ganacsiga, xasala ribxigoo xasilay ama la helay. Bishardi xawlin, xawl shardigii bay uga waajibaysaa, wa nisaabin iyo nisaab, xawlka iyo nisaabkoo kamalaa kaamil noqday. Nisaabkana aakhirka sanadka unbaa la fiirinaya. Wa jinsi quutin, wax quud laga dhigto baahi la ysaga celiyo jinsigiisa ama noociis ayay ka waajibaysaa. Biikhtiyaari tabcin, dabcigii saliimkaa doorashadiisii quud looga dhigto, min cinabin quudkaasoo cinabkii, wa rutabin iyo rutabkii, wa zarcin iyo abuurkii mirihii la abuurayay. Wa sharduhu, kaa shardigiisu wuxuu yahay shardu wujuubi zakaati fi lquut annisaabu, nisaab weeyaan inuu gaaro. Id yashtadu xabbun, mirtu markay adkaato waa inay nisaab gaarto. Wa zahwun fi thimaari yabdu, bisaylkuna himaartii oo cinabkii iyo rutabkii ah uu ka soo muuqdo. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.